Sicir barar baahsan ayaa laga dareemayay gudaha magaalada Garowe kadib markii uu cirka isku shareeray qiimaha lacagta doolarku. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Sicir bararka oo la xiriira dhanka maciishada ah waxaa bilihii dambe laga dareemayaa suuqyada magaalada Garowe. Suuqa Injida waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn looga adeegto dhanka qudaarta noocyadeeda kala duwan. Haweenka ku ganacsada suuqan ee qudaarta iibiya iyo kuwa kale ee qudaarta sii iibsada waxay warbaahinta u sheegeen in qiimaha qudaarta sare kac uu ku yimid, taasoo ay tilmaameen inay ugu wacan tahay sarifka doolarka oo kor u kacay kadib markii ay tilmaameen in dalka ay soo gashay lacag cusub oo shilinka Soomaaliga. Maka Daahir oo ka mid ah haweenka qudaarta ku iibiya suuqa Injida ee Garowe waxay sharaxaad ka bixinaysaa qiimaha hadda qudaartu ay joogto iyo qiimaha markii hore ay ka joogtay sicir bararku intuusan imaan.
Sixir bararka qiimaha aad qudaartu aad ayuu u kacay. Halka markii hore kiishka baradhada la siisan jiray $50 ayuu maanta wuxuu ka marayaa $90. Halka kiishka baradhada basasha uu ka mari jiray 400 buu maanta wuxuu ka marayaa 650. Halka kartoonka yaanyada uu ka ahaa 16 buu wuxuu marayaa maanta $26. Waxaa jirta suuqyada dad aan guryahooda ka soo bixin oo waxba iibsan karinin oo baahi awgeed aan waxay haystaan u goyn karin macaashada maanta meesha ay ka marayso heerka ay suuqa ka taagan tahay.
Qiimaha sarifka doolarka ee lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaan fadhiyin, waxaana ganacsatadu ay cabsi ka qabaan in laga raro meeshii ay shalay ku ogaayeen. Dareenkaasi waxaa qabta Faadumo Nuur oo ka mid ah dadka suuqa Injida u soo adeeg doontay.
Doolarku maanta wuxuu marayaa 26,000 oo shilinka Soomaaliga halka doolar. Waxaanu gadno maciishada ma garanayno. Markii hore doolarku 20,000 buu mari jiray halka doolar, ma garateen? Dee maciishadu saasay u kacsan tahay walaalayaal. Waxa weeye dee waxaanu wax gadnana ma garanayno. Doolarka in halkiisa lagu celiyaanu codsanaynaa.
Waxaa sabab u ah waxa weeye lacagaha ka soo gelaya degaamada kale ama dalalka kale, ama waxa weeye annagoo waxa weeye doolarkii maanta qiimo ku ogeyn qiimo kaleba aan ugu imaano.
Sicir bararka ayaa dhan walba saameeyey, waxaana xaalku ku adkaaday dadka danyarta ah oo markii horeba duruufo adag wax ku iibsan jiray.
Wallaahi hadda waxna waa iibsanay, wixii iibsanayna waxbaa nooga sii dhiman, lacagna wixii wadanayna way dhammaatay. Adeegi waa qaali, wax kasta waa qaali. Wallaahi aad iyo aad bay nolosha iskaga xuntahay.
Way jiraan dadkii danyarada ah waxba ma gataanin. Waxa weeye danyar iyo daweynba dee doolarka waa lagu ladayahay inuu maciishadu meesha annagaa ku ladanoo ganacsato ah, dadka kaleeto wax naga gadanaya baa ku ladan. Waxa weeye doolarku aad baanu cabasho uga muujinaa maantada. Anu haddeer shayga ugu dambeeyaan qaatay waa soo yaabay aan.
Dadka suuqan ku ganacsada oo haween u badan waxay dowladda Puntland ka codsadeen in doolarka halkiisii hore lagu celiyo, waxaana sidoo kale ku taliyeen in la maalgeliyo beeraha Puntland maadaama hadda lagu jiro xilli roobaadkii guga.
Dowladda dhammaan waxaan ka codsanaynaa doolarka qiimihiisii hore in lagu celiyo. Hadda ka hor saasoo kale u kacay, waa la celiyey, 20,000 oo shilin baa la fariisiiyey. Muddo 2 sano iyo bara ayuu labaatankiisaa fadhiyey. Haddana wax weye muddadan aad buu u kacsanaa.
Waxaa laga keenaa may kumbishaa laga keenaa, meesha la yidhahdo Itoobiya baa laga keenaa. Heerkaasna qaalisa, innagana waa beeran karaa. In beeraha naloo maalgeliyo, in muxuu ahaytay wax laga bedelo beeraha iyaga naloo maalgeliyo, beeraheena nagu filan. Yaanyada innaga kumbisha laynoo ka keenaa waa ka baxdaa waddankeena.
Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.